بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، walaalayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii ku saabsanaa dhibaatadii foosha xumayd ee ka dhacday Villa Soomaaliya. Maxaa sabab u ahaa? Maxaa keenay? Maxaa dadka markii hore farxadda aragtay geliyey? Maxaase hanjabiyey? Waa arrimaha u baahan cid walba oo ku abtirsata dalkaas Soomaaliya, noocay dooni ha ahaatee, inay arrintaa ka hadasho, sida ay ola tahayna ay ogala hadasho. Arrintaasi xanuunka badan ay markii hore xukuumadda Soomaaliya ay ku dhaqaaqday, kadibna markii 2 wiig iyo ugu yaraan ka badan la sugahayey bal natiijo wanaagsan inay ka timaaddo, inay wax isku daahayaan, inay wejigooda dib u qurxinayaan, waxay dhalisay oo keliya inay jawaabihii shalay bixiyaan, go'aamihii foosha xumaa ee dalka Soomaaliya kala goynhayey ee ummadda kala qaarahayey. Arrintaasi maxay ku salaysan tahay? Ciwaanka sida arkaysaan waxay keenaysaa fudayd, fulaynimo. Waxaa arrintaa sabab u ah fudayd iyo fulaynimo. Fudaydka iyo fulaynimaduna waxaa sabab u ah ama ay sababtaa go'aan xumi wax la yidhaahdo ayay keenaysaa. Waxaad mooddaa dad ciyaarahaya oo shaxaya, oo waxyaabaha markaas la shaxaya, shaxda iyo ciyaaraha la ciyaarayo qamaar baa la yidhahdaa. Qamaarkaas wax lagu qamaari karo iyo waxaan lagu qamaari karin ayaa jira. Ruuxa insaanka, ruuxa bani aadamkii qamaar ma galo. Ruuxa bani aadamkii Ilaahay baa subxaana wa tacaala karaameeyey, karaamo iyo xuquuq uu leeyahay baa jirta. Uu Ilaahay leeyahay: walaqad karramnaa banii aadama wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min altayibaat. Ruuxa Ilaahay baa karaameeyey, ruux walbana meeshiisuu karaamada ku leeyahay. Dunida aan ku abtirsanaynin, dalka islaamka ku abtirsanaynin, dalalka hormaray ee sidooda xuquuqda u ilaalinhaya markaad u timaaddo ee magangelyo siyaasa ugu timaaddo, xataa intaan go'aanka lagaa gaarin saa u noolaan lahayd baa laga fikiri oo waxbaa lagu qorshaynayaa oo ruuxan noloshiisa in la ilaaliyaa la doonayaa. Bal xayawaankii bay ka fikirahayaan, waana xuquuq xayawaanku inagu leeyahay. Umayna horumarin iyagu xayawaanka iyo nafleyda in la ilaaliyo, xuquuqdooda la ilaaliyo. Gaaladu uma horreynin ee waxaa u horreeyey muslimiinta. Xaafidkii la odhan jiray Sakhaawi, Assakhaawi la odhan jiray, kitaab kaamilu ka qoray xuquuqul insaan, xuquuqul xayawaan ayuu ka qoray. Sidaasoo kale Afqahi baa ka qoray, oo dhammaantood qarnigii 10aad iyo qarnigii 11aad taqriiban ahaa iyo qarnigii 9aad iyo raggaas culimmada noocaasoo kale ah xilligaas ayay kutub ka qoreen. Qoraalka unbaa dib dhacaye, xuquuqda xayawaanku muslimiintu horay bay ooga hadli jireen, axaadiistay ku soo aroortay. Diinta islaamka waxay ku leedahay saamayn adag xuquuqda si loo ilaalin lahaa. Haddaba ruuxa bani aadamka Ilaahay uu karaameeyey ma galaa qamaar? Naftiisa, maalkiisa iyo cirdigiisu qamaar ma galaan. Ma suurtagelaysaa in la yidhaahdo aan iskaga biimayno? Go'aan fudud oo sidaasoo kale u fudud in laga yeesho arrintaas say tahay. Waxay leeyahay, waxay culimo ka sheekeen waxa leeyahay maqaasid alislaam. Islaamku muxuu leeyahay? Shan qasad, shan ulajeedo waaweyn baa islaamka loo soo dejiyey. Ulajeedo weyn buuna kulligeed ku salaysan tahay.
Ulajeeddada u saraysa alcadaala weeye. Laabudda hunaaka alcadaala, waa inay cadaalad buu islaamku ku salaysan yahay, ku sarjaran yahay. Maadaamka islaamku ku sarjaran yahay, cadaaladda uu ku sarjaran yahay, waxa la ilaalinaya waxaa weeyahan diinta, nafta ruuxa islaamka ah, ruuxa bani aadamka ah, maalka ruuxa uu leeyahay, nasligiisa waxa loo yaqaano, cirdigiisa ama loo yaqaano, iyo caqligiisa ayaa la maqaasidda islaamku waa shantaas. Haddaba yaa tee u horraysa? Waxaa u horreeya nafta bani aadamka. Markay diinta laga soo tago, sinaba looma oggolo naftii bani aadamka in lagu xadgudbo. Aan ahayn xadgudub ma yacni nafta bani aadamka waxaa keliya loo biimayn karaa markay diin difaacayso oo diintii ay u soo dhacdo. Haddaba diintu meel ma taallo, meel cilaha diin taalla ma jirto. Diintu waa dadka diinta haysta iyo dalka ay degan yihiin ayaa la doonayaa inaan lagu ilaaliyo. Marka ilaalada la sheegi waa dalkii iyo dadkii in la ilaaliyo, xagga dastuurka lagu ilaaliyo, oo hadday wuxuu siyaasad tahay iyo diblomaasiyad waa la doonayaa. Haddii quwo military soo gashana, nafta in la huro oo maalka la huro oo muruqa iyo maamka iyo waxba laisu geeyo ayaa la doonayaa. Hadda walaalaas arrintaa awgeed bay culamada islaamku markay ka hadlaan nafta qaybaha laga hadlayo, yaa waxaa la yidhahdaa wasaa'isha lagu ilaalinayo waa dhowr dariiq bay dheheen, dhowr dariiq bay ka dhigeen. Wasiilada koowaad waxaa la yidhahdaa waxaa loo eegayaa jaanibka nafta jiritaankeeda ilaalinteeda. Marna waxaa la nafta in la icdaamiyo ama la dilo ama meesha laga saaro in la ilaaliyo jiritaankeeda. Waxaa soo hosgelaya markaa karaamadeedii iyo sharafteedii iyo maalkeedii iyo dalkeedii ayaa soo hosgelaya. Wuxuu yidhi sheekhi weynaaye caalimka Cizudiin ibn Cabdisalaam ama suldaan culamaa loo yaqaanay, kitaabkiisa Qawaacid Alislaam iyo Shajarat Almacaarif markuu kutubtiisa dhanba kaga sheekeeyey, waxyaabaha aan ka soo khulaysayna waxaa ahay u horraysay dariiqa koobaad ee nafta ilaalinteeda lagu eegayo waa midda Ilaahay inoo jiday inaan isguursanno. Guurku muxuu faa'iido keenayaa? Inuuna dabar gu'in dadku. Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Tazawaju alwaduuda alwaluud fa innii mukaahirun bikum alumam." War guursada gabdhaha dhalahaya ee haddana jacaylka keenaya, laana dhalmada nafteeda jacayl abuuraysa. Ulajeeddadu maxay tahay? Ulajeeddada laga leeyahay muxuu yahay? Fa innii mukaahirun cilaa ku jirta meesha. Sababtu waxaa weeye waxaan ku badinhayaa oon hadhow la soo shirtegi doonaa maalinka qiyaamo ummaddaydu inay ummadaha ka badato, ummadda islaamka ee Nabi Maxamed ku abtirsata ummadaha inay ka badato weeye. Nabi Ciisa la iman ummad, Nabi Muuse ayaa la iman, waa ummadda raacsan ee dhabta ayaa lala iman doonaa. Idan Nabi Maxamed calayhi salaam wuxuu doonayaa inaynu yeelanno oo nasligeennu gu'in oynaan dabar gu'in, waana hadafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka u abuuray. Nabiyullaahi Aadam markuu abuuray Xaawo ayuu feedhiisa feedhi Aadam ka jeexay, wuu abuuray, halkaa carruur baa ka dhalatay. Maadaama carruur kale ayna jirin xilligaas, labadaa walaalaha ee aan mataanaha ahayn baa isguursan jirtay. Gabadh iyo wiil unbay da' walba dhali jirtay. Haddaba wiil walba gabadha aan mataantiisa ahayn ayaa markaa geeyaankiisa ahayd. Kadib saasay nasli ugu socday, beela qoys baa la noqday, beela ayaa la noqday, qaran baa la noqday, ummadaa la noqday. Intaasoo dhan waxay ku socotay ruuxa insaankii inuu dabar go'in yuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Insaankuna shaydaan baa intuu soo dhex galay yaa wuxuu doonayay mar walbaba in la dabargooyo oo jinsi mucayani uu baaqi ahaado, jinsi cad ama jinsi madow ama jinsi maaran, qowmiye mucayani ay tiraahdo qowmiye kale ayna jirin, diin mucayan ay tiraahdo diimaha kale iyo dad kale ayna jirin. Intuba Ilaahay subxaana wa tacala uguma talagelin. Gaalo in la laayo Ilaahay uguma talagelin, muslimna kaba sii daran. Marka mid loogu talagalay in la laayo ma jirto, laakiin waxaa la faray dadkii ahludiinka oo ambiyadu ugu horreysay Hidaayada dadka diinta inay ugu yeedhaan ayaa la faray. Dilkuna kuma jiro shareecada islaamka. Dagaal ay iska bilaabeen iyo dad ay laayeen maba dhicinba, taarikhda lagu arki maayo, gaar ahaan waqtigii Nabi Maxamed sal iyo waqtigii saxaabadiisii laga heli maayo. Wasiiladaas marka waxay keenaysaa guurku waxaa loo sharciyeeyey si taranku u sii socdo oo ay dadku ay u jiraan oo mujtamacaadku u sii bataan oo ummadda Nebi Maxamed subxaan Nebi Maxamed, gaar ahaan Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ummaddiisu ay u sii badato. Taa waa dariiqa koowaad. Dariiqa labaad waxaa weeye ixyaa'u nafsi jasadiyan, nafta bani aadamka in la daayo, ilaa nafta ma arkayne jasadkaynu arkaynaa. Marka ruuxan jiritaankiisa dhabta in la ilaaliyadana saa awgeed bu Ilahay wuxuu subxaanahu waman axyaahaa faka'annamaa axya annaasa jamiican. Ruuxii nooleeyaa ruux keliya wuxuu la mid yahay isagoo nooleeyey dadkii oo dhan, bani aadamka oo dhan nooleeyey ayuu la mid yahay. Marka waxaa weeyaan marka wasiiladaa dambe aan leenahay jasadka bani aadamka in la ilaaliyo jiritaanka ruuxa bani aadamka awgeed yaa waxaa loo sii jideeyey cuntada, cabitaanka, dharka, guryaha, intuba waxay ilaalinayaan ruuxan bani aadamkaa. Hadduu ruuxu cunto cuno wuu dhimanayaa, hadduuna waxa cabbin wuu dhimanayaa, biyihii iyo caanihii iyo wixii noloshiisa ku jirtay. Haddiinu dhar haysanin qabow iyo kulayl mid baa dili lahaa. Haddii uuna guri lahayn sidaasoo kale, leanna xayawaanka waan ka duwannahay, xayawaankaynu ka mid nahay xagga nolosha, waynu ka duwannahay jidhkeenna. Bashar baa la insaanka waxaa la bashar. Maxaa bashar loo yidhi? Jidhka insaanka wax kale ma saaro, laakiin xayawaanka waxaa saaran dhogor baa saaran iyo duf baa saaran. Taasi waxay ka difaacaysaa oo ay protect ku samaynaysaa waxyaabaha dhibaato u geysan lahaa jismigiisa ayay ka ilaalinaysaa. Marka xayawaanka xataa adhigeenna aan dhaqan jirray iyo adhiga dhulka qabow ku nool isku midab maaha, isku dhogorra maaha, isku dufna maaha, saasay u kala duwan yahay. Iyo geel iyo lo'd iyo wax walba way kala duwan yihiin. Marka muqawamaadka waxaa ka mid ahaa ruuxa insaankaha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waxaa sidaas ahee mutawafirka cuna, waxaa badan aynaan waayeynin, leanna cuntada lama waayo. Aduu aad weydoo maanta lacag aad u weydi, laakiin cuntada way taallaa. Cabitaanku ka sii daran oo biyuhu meel walba ayay yaallaan. Leanna nolosha bani aadamka number one biyo u baahan tahay. Labisku sidaas oo kale, insaanku wuxuu u ordahayaa inaan labis loo meel walboo tagta labiskii baa yaalla. Maskankeede waa kaartay magaalooyinka la dhistay markii hore guryo la dhisan jiray aqal Soomaali oo kale ku magacawno oo dunida dhan baa soo dhisan jirtay. Ma soo marin taariikhda say ka cabirayaan dadka qaarkiid dadku inuu godo ku soo jiri jiray oo sida dugaagga ahaa ma soo marin. Ee dadku wuxuu ku ahaa asalkiiba diin buu ku dhashay, insaannimuu ku dhashay, tafkiirka saxiixana Ilaah baa subxaana wa tacaala ku hanuuniyey inuu sidaa ahaado. Marka waxaa ka mid oo kale la yidhi oo midda labaad iyaduna ahaa wasaa'isha dariiqaas ruuxan jasadkiisa in la ilaaliyo, ruuxa kale ina la quudiyo. Haddaad u quud haysato oo aan jirin ruux quud haysta in la quudiyo, oo biyo hadday jiraan isaguna biyo la'aan la waraabiyo. Waxaana ka mid tahay dunuubta waaweyn ruux adoo biyo haysta biyo la'aan ah inaad u diiddo ta biyo ma haysano sida reer baadiyaha qaarkood ay yeelaan oo kale. Waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn inaad ceel u diidda kaba daran, iskaba daa laag socotay iyo webi socday iyo tog socdee kaba sii daran iyaduna. Waa saas kale xoolihii weeshay daaqayeen iyo daaqay cunayeen loo diidana jariimaadka waaweyn bay ka mid tahay. Haddii meesha kale uu isagu degan yahay ruuxaasi uu daaq ka waayo, waa inuu meelaha kale loo fasaxa xooluhu ay daaqaan, leanna xooluhu hadday baabaan dadkuna ma noolaanayo. Marka idcaamu lghayr ayaa ka mid ah sida imaamku yidhi, waana ixsaan baa le, waa kaa martida waa la marti sooraya, waa la marti gelinaya ruuxa martida. Dadka goomoon ee baahan waa la quudinayaa, dadka socotada waa ibnu sabiil qur-aanku ka cabiray waxbaa la siinayaa, dadka agoonta ee masaakiinta waxbaa la siinayaa, masaakiinta iyo fuqaradii wixii la mid ah waxbaa la siinayaa. Marka idcaamul ghayr bay soo gelaysaa. Midda saddexaad waxaa weeye dafcu saa'il. Hadduu ruux ku soo weeraro inaad iska difaacdo ama lagaa difaaco. Difaacaaga nafta nafsigaa waa waajib, laakiin waxuu waajib yahay kan ku soo weerarayo markii dhiiggiisa inaad gasho ayna xaaraan ahayn.
Haddii dhiiggiisa inaad gasho ayna xaaraan ahayn, culamada qaar waxay qabaan inaad isu waa mu'min, nin muslimaa ku soo weeraray, waa dhaalim, waan ognahay, inaad isdifaacdo xaq baad u leedahay, inaad iska daysana xaq baad u leedahay. Inkastoo nabiga calayhi salaam uu yidhi man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, ruux alla ruuxa isagoo isdifaacaya la dilo waa shahiid uu yidhi. Haddana waxaa meesha yaalla kun kabnu aadami alawal, yacni Aadam wiilashiisii labada ahaa marka Qaabiil ugu talagalay inuu dilo, Haabiil ma isdifaacin, bal wuxuu sheegay dembigaygii iyo kaagii aad isla qaadatiyo sidaas ayaan ku daynayaa. Marka ulajeeddada difaaca wuxuu ku dhisan tahay nafta insaanka jiritaankiisii. Haddaba ruux kale inaad disho ka warran, ama ruux kale aad dilaya waad ku daysay, lama ogolo. Waxaa le naftaada nafta kale difaaceeda muqadam calaa difaaci ashaksi baa la yidhahdaa. Ruuxa naftiisa inuu difaaco waxaa laga hormaraya nafta kale inuu difaaco, ama cirdiga kale, cirdiga ruuxa dumarka ah. Adigoo qof dumara lagu xadgudbaayo, cirdigeeda lagu xadgudbaayo, inaad tidhaahdo waan cabsana dan kama lihi, lama ogolo. Waa inaad difaaceeda ha lagu dilo, shahiid baa tahay markaasoo kale. Cudurdaarna male qofku inuu cabsado markaasoo kale, laakiin naftiisa waxaan yidhi iska uu cabsado, isdaayo, is ilaaliyo oo uun iska difaacin, waxba xaaraan kuma aha, saan hore u sheegnay. Hadduu yahay ruuxa kale dilayana ruux aan isagu gaal ahayn uu yahay baa la yidhahdaa. Mid afraad waxa weeye mucaalajatu lmardaa. Waxaan arkaynaa in uu xanuun jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray waxyaaba jismigeena weerar ku ah oo inaga qarsoon ama inoo muuqda. Kii kuu muuqda oo sida halaqii iyo waxyaabaha kale ee wax ku yeeleeya, waxaad u baahan tahay dawo. Ka kaa qarsoona sida jermiskii iyo waxyaabaha lamidkahana sidaas kale waxaad u baahan tahay dawo ayaad u baahan tahay. Marka markii insaan la helay ee xanuun la helay ayaa daweyn la helay. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay tadaawu cibaadallah fa ina likulli daa'in dawaa. Addoommada Ilaahayow isdaweeya, cudur walba dawo ayuu leeyahay buu yidhi. Haddaba cudur aan dawo lahayn ma jiro, ama inaga qarsoomo ama ha inoo muuqdee ma jiro baa lagu leeyahay. Waxaa kale oo ka mid ah oo aayaddan aad ay u soo dhexgelayso xukuumadda maanta ka jirta Soomaaliya, xifdul khatar wax la yidhahdo, khatarta dalka ku soo fool leh ee dadka ku soo fool leh in la difaaco waajib weeye. Waa waajib diini ah, waa waajib insaani ah, waa waajib daleed weeye. Cid ka baxsan karta ma jirto. Waxaa daliil u ahaa markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu ninkii dili jiray qibdiga ahaa uu nabar ku dhuftay, nabarkiina sabab u noqday ninkaasi inuu dhinto, waa qarsoomay. Maalin labaad isagoo meeshii maraya ninkii reer Bani Israa'iil oo haddana nin kale oo qibdi is haystaan buu arkay. Marka wuu cadhooday, ilaan gacantiisa waxaa sabab nin kalea sabab u noqday in nin kala dilo. Marka wuxuu nin doqonaa tahay oo dadka ishaysad badan. Marka maadaamuu canaantay ninkii qibdiga, ninkii Israa'iiliya wuu cabsaday, wuxuu is ama kugu dhuftaa feedh adigana. Markaasuu arrintiisii bannaanka soo dhigay, wuxuu shalay baad nin dishay, adna waxaad doonaysaa inaad disho. Arrintii marka waxay gaadhay meel walbaba. Markay saaqday dunidii, markay saaqday oo dhulkii qibdigii iyo Masar loo aqoon jiray, yaa shir degdega waxaa isugu yimid xukuumaddii xilligaa jirtay Fircoon u talinayay. Nin muslimaa ku jiray, ha la qabto ha la dilu go'aan ku dhacay. Ninkaasi magaalada faygeeda kale ka soo orday, ayr muna soconin. Wa jaa'a rajulun min aqsa almadiinati, nin baa dhanka kale magaalada ka soo ortay. Magaaladu intee laakeed garan mayno, gawaari ma jirin, laga yaabo faras roor soo qaatay. Wuxuu soo qaatayba ninkaa waxaa lagu sheegay yascaa, inuu ordahayey. Marka wuxuu qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika. Xukuumaddii meesha jirtay ee ninkaasi u talinhayay way kuu tashanayaan, liyaqtuluuka, inay ku dilaan. Fakhruj innii laka min annaasixiin bi, waar iskaga caran meesha oo ka bax buu yidhi. Wallaahi innii waa adkayn weeye, naasix baan kuu ahay buu yidhi. Hadalkaa markuu yidhi Nabiyullaahi Muuse waa tegey, Dee Ilaahay baa sabab oga dhigay, laakiin bal tasawur haddaan loo sheegin muxuu samayn lahaa? Alaysa minkum rajulun rashiid. Ragga meesha isugu tegey ee wax walba lahayd ee ka tashanaysa arrintan, wax rashiidii miyuuna ku jirin oo yidhaahda war waxaan sidaa haddaan yeelno sidaasaa ka dhalan, taasaa ka dhalan, qofka jirdil baa lagu samayn, wax kastaba wuxun isbarbar dhigay. Haddii qalbigooda iimaankii ka maqan yahay, waana ila tahay qalbigooda iimaanka inuu ka maran yahay, iyo inta gacan siinaysa hadda, ama magac oday ha xambaarsanaadeed ama magac muxuu ahaaye wadanida kale ha xambaarsan, iimaan qalbigooda waa ka maran yahay, waa inoo caddahay. Hal nin baa ku jira meeshaas oo mu'min aha oo weliba isqarinayay. Ninkaasi wuu isqarinhayo inuu mu'min yahay lama ogeyn, oo rumaysan yahay Nabiyullaahi Muuse iyo diinta rumaysan yahay. Wa qaala rajulun mu'minu min aali fircoon yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquul rabbi Allah. Nin mu'minah oo isqarinhaya oo qoladaas oon reer bani Israa'iil ahayne reer bani Qibdi ah yaa wuxuu war ma nin baa dilaysaan inuu diinta islaamka sheegtay, inuu arrintiisu inuu khilaafsan yahay keliya miyaad u dilaysaan? Oo wax insaanka ka dhexdhacaya oo ka imanaya markii Ilaahay subxaanahu xaq ka daboolo oo quqax la'aan soconayo ayaa xaaladdaasi ku dhacdaa. Haddaba xifdul khatartaas waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamada insaanka uu siiyey yaa waxay ka mid tahay hataa wixii khatare ku soo socda haddii intaad ogaata aad oga soo digin dembiga waad la wadaagtaa ruuxa kale. Iska daa inaad dembigaas adu aad wax ka goysay oo arrinta go'aanka wax ka gaadhay oo jariimada aad wax ka gashay, iska daa, laakiin haddaad ogaato ood oga digin ayaa dembiga wax ku leedahayba ruuxaaganu. Maanta waxaa inoo cad dad fara badan xukuumaddii dhannayd talow mise ka kooban yihiin mama aqaanee, waxay ka kooban yihiinba soo kuwaa go'aankaa gaadhay maaha. Hadday qaar ka mid yihiin wasiirada ama xukuumadda ka mid oon raalli ka ahayn, maxaa u diiday iyaguna inay hadlaan? Annaga waxaa la sheegaya waana lagu dul abuuranhayaa kuma jiro. Haddaad la aamusteen haddee raalli baad ka tihiin. Assukuutu waxay tusinayaa riday ku tusinaysaa. Haddaad aamusto raallinimay ku tusinaysaa. Markaad raalli baad ka tihiin weeye. Dadka saasaan ku leenahay. Waxaa ka mid ah la yidhi ruuxa insaanka jiritaankiisa say diintu u danaysaa, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in laga xarimay wax alla wixii naftiisa wax yeelaya, wax alla wixii naftaada iyo jasadkaaga iyo caqligaaga wax yeeli oo dhan iyo maskaxdaada waa lagaa xarimay. Khamro hadday tahay iyo wax sun ah hadday tahay iyo waxa lagu yidhi war jidhkaagu u daran yahay. Kaba soo qaad qaadkan hadda la cunaayo oo kale, cid walba oo qaad cunta way og tahay inuu iyaga u daran yahay, ilkihiisu u daran yahay, jidhkiisa kale u daran yahay. Idan wax walba oo ruuxa bani aadamka jasadkiisa dhibaato u geysanaya ama caqligiisa dhibaato u geysanaya ama naftiisa dhibaato u geysanaya xaaraan bay noqonaysaa. Taasaana markaa tusinaysa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalaam bani aadamkao in la ilaaliyo ruuxa bani aadamka jasadkiisa iyo naftiisaba ay tahay weeye. Dariiqa inta haddaan kaga baxno, dariiqa saddexaad ixyaa'u nafsi macnawiyan weeye. Ruuxa bani aadamkaa xataa macnawiyan in la ilaaliyo waajib weeye. Maxay tahay macnawiyan? Naftiisa iyo jasadkiisa haddaan ilaalino oon maalkiisa ilaalino, cirdigiisu macnawiya buu soo gelayaa. Cirdigiisa waxay soo gelaysaa macnawiyan. Si dadka bani aadamka macnihiisu insaanku wuxuu u qaybsamaa muuqaalka jasadka ah iyo ruuxda ama nafta qarsoon. Marka jasadka waxaa la dooni in la nadiifiyo, wasakhda laga ilaaliyo, dhaawac laga ilaaliyo, la ilaaliyo, waa saan soo sheegnay. Laakiin ruuxda qarsoon see loo ilaalin? Marka hore ruuxda in lasoo tarbiyeeyo, la toosiyo, ay hagaagsanaato oo ruuxani yaraantii hore sida xayawaanka faraha laga qaadan, la layliyo, lasoo layliyo. Taas waxay noqonaysaa ilaalinta ruuxa xaqiisa macnawiyan ayay noqonaysaa. Midda labaad waxaa ruuxa in la ilaaliyo karaamadiisa ku saabsan cirdigiisa, cirdiga xaaskiisa hadday tahay, Hadday dadkiisa kale ee dhammaantood ee dhibaato u geysan ay tahay, in la ilaaliyo ayaa waajib ah. Xoolihiisa in loo ilaaliyo, karaamaday soo gelaysaa. Hadduu isagu ilaashanka lala ilaaliyo, lala difaaco, waa waajib. Naftiisii la ilaaliyo kadib xoolihiisii iyo ciddigiisa in la ilaaliyo waajib weeyaan. Marka waa ixyaau nafsi, iyadoo la ilaalin ruuxii bitawfiiriha wa karaamatiha, karaamadeedii iyo jawiga oo loo waasiciyo iyo xorriyo taamuu haysto oo aan lagu cidhidhin shayna aan lagu cidhidhin. Haddii xuquuqda la ilaalin waayo, waxaa imanaya inay ruuxa dadkii ama bulshadii wixii ka dhexeeyey oo qaar ku aman ku taaglaynayaan karaamadii insaankii, xorriyadiisii qowlka, xorriyadiisii ficilka, xorriyadiisii fikirka, waxaasoo dhan inay ku ciyaaraan dad oo keligood ay ka tashadaan, noocaasoo leeyahay kelitalis. Isagoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyi uun ku socday oo cid kale uun ra'yi ka qaadanaynin, uu Ilaahay subxaana wa tacala haddan leeyahay: washaawirhum fi lamri, dadka la shawr oo talada kala qaata oo isdhexgeliya, say kalsooni u timaado, say wadajir u yimaado ayaa la leeyahay. Iyagana waxaa lagu leeyahay dadka hawsha haya oo markaa loo dirsaday, waa sida kuwa baarlamaanka inoogu jira iyo kuwa muxuu ahaayey xukuumadda la leeyahay iyo inta la wada talisa ee shaqo wada haysa. Waxaa leeyahay: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum, shaqeeya bal shaqadiinna Ilaahay baa arki dooneen. Waxaad arkaysaa markaa munaafaqadii iyo xumaantii iyo anaannimadii meeshay gaadhay, hungurxumadii, inuu shaksigu kolba meeshuu joogo uu iska raaligelin, markuu ka dhaqaaqana boqnogoynayo, wax alla wax xeera uu ilaalinayo una jirin. Dad waaweyn oo hadda ku jira dowladda meel uun kaga jira, ma xukuumadda kuma jiraan, xitaa baarlamaanka ma aha, laakiin meel uun kaga jira yaad bannaanka markaad soo dhigto. Hadda maanta waktigeena alxamdulillah wax fakan kala ma jirto, waxaad ku hadashay waa la rikoorgareeyey, adoo maqliya muuqaala la hayaa, yaa tanaaqudka dhexdiisa yaalla isburburintu isburinayo yaad la yaabaysaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya markaa nafciyaan, wax nafci ah oo uu raacayo awgeed ayaa arrintaa keenaysa. Haddaba haddii aad saa xaalkaagu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel buu kuu joogaa, malkaa laguu taagan yahay. Innamaa tujzawna bimaa kuntum tacmaluun, wax alla waxaad fasheen unbaa laydinku abaalmarin doonaa. Cid walbana wax alla wuxuu falay iyo waxa uu qarsan yahay oo doon inuu falo ee xumaan keenaysa waa lagu abaalmarin doonaa. Ina asamca walbasar walfu'aada kullu ulaa'ika kaana can mas'uulan. Dariiqa afraad waxaa weeyaan ruuxa xubnihiisa in la ilaaliyo, xubnihiisa in la ilaaliyo, jidhkiisa waxa ku yaallo dhan in la ilaaliyo weeyaan. Waxaa la yidhahdaa shareecadu jidhkaaga wax ku jira dhibka, wax jidhkaaga ku saar dhibkaa hadday ku fartay, waxay keenaysaa waxaasi sida markii layska gudista laisgudahayoo kale, xubin jidhka ka mid a la goynayaa. Ilkaha Ilaahay inoo soo saaray way daataan, kuwa hore ee loo yaqaan ilkaha caanaha way daataan, bilkitiis oo kale way iska daataan marka dambe, laakiin dhib la'aan bay daataan, kuwa cusub baa soo baxa. Ka labaad lama ridi karo. Kuwa labaad riditaanka la ridaayo waxay noqon inaan la ilaalin ruuxa bani aadamka xubnihiisii inaan la ilaalinin ayay keenaysaa. Waa xifdu nafsi, xubnihiisa la ilaaliyo bisaa'iri bixifdi saa'iri acdaa'ihi la ilaaliyo ayaa waajib ah. Haddaba waxaa la yidhi xubnahaasi way kala xoog badan yihiin. Indhahoo kale haddii labada indhood ruuxa la tiro wuxuu naftiisa u dhigantaa, labada gacmooda lagu gooyey naftiisa u dhigantaa, labada lugooda lagu gooyey naftiisa u dhigantaa, labada dhegooda wax la yeeleeyey naftiisa u dhigantaa, sanka sidaasoo kale. Waa xubnaha kugu yaalla ee naftaada u dhigmahaya. Xubnaha kalena naftooda kama liitaan. Dhaawac la gaadhsiiyo iyo dil qofka iyo garaac la garaacana waxay la mid tahay naftiisa oo la gooyo. Qof intaad wax dilahay ku garaacday, bur ku garaacda, ul ku garaac, jidhkiisa xanuujisay, dhaawac baad gaadhsiisay, ama nabar ha ku muuqdo saacadda dambe ama markaaba xanuunkun ha gaadho, waa naftiisa ayaad dhaawacday. Arrimo ku saabsan adbin iyo ulajeedo kale oo xadidan abay shareecadu goysay, wax ka baxsanna lama ogolo. Taa marka waxay ahayd ruuxa insaanka ah in la ilaaliyo naftiisa jiritaankeeda, laakiin naftiisa in laga ilaaliyo in la dilo iyadana waxaa la yidhi dhowr xaalo ayay dadku u fiiriyaan, oo waxaa weeye dilka ruuxa la dilo, qalab dila lagu dilo, si ulakaca loogu dilo, dee goodii ku yidhi waynu garanaynaayo shareecada islaamka aad ba u adkaysay. Waxaa lamid inaad u kaalmayso dadkii dili lahaa, ama aad gacanta u geliso dadkii dili lahaa, ama aad ka farxiso cadowgiisii, aad ka farxiso ruuxaas. Intaasoo dhan waxay keenaysaa inaad ka mid tahay jaanibkaas cadawada u haya ummadda, inaad ka mid tahay, taasna ka mid weeyaan. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala min ajli dalika, saa awgeed buu yidhi, man qatala nafsan min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey, waxaa la yidhi man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Ruuxii dilaa naf keliya, naftaas oo naf kale aan dilin, oo ay naf iyadu dishay oo loo qisaasanhayo ayna jirin, dee mar walbabana nafkaad kale iska soo qabo dilmaya, maxkamad baa la saari, waa la hubsan. Markaa kadib haddana dadkii wax laga dilay ayaa arrintaas kale go'aankeeda shuruud bay leedahay, waxay leedahay qawaacid loo raacayo, halkaasay noqonaysaa. Laakiin ugu dambaynta hadday go'aankii dil noqdo oo lagu too la dilo, dee laguma dambaabin, sababta waxaa la maray dariiqii saxaa la maray. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi, qofkani qaadicu dariiq buu noqday, dadkii laynhaya oo boobahaya oo kufsanaya gabdhihii buu noqday, oo xoolihii dhacaya, oo dadkii argagaxiyo rucub ku ridahaya. Waa wax argixiso loo yaqaano, inkastoo hadda argixisada ay isdhex kale u yeeleen. Asalkii hore argixisadu kaasoo ah dadka jidadka istaagi, dadka dhacaya, dilahaya, cabsi gelinhaya, cirdigana ka badbaadino, gabdhaha kufsanaya, kaasoo kale. Weerar baa lagu qaaday, dagaal baa lagu qaaday, waa la laayay dadka, iyaguna waa fasahaad buu ka dhashay. Haddii la qabtana axkaam ka tiratimaysa ayaa iyadana jiraysa. Dadka muslimiintana waa un xubin keliya, ama dadka dhiiggoodu uu xaaraam kaa yahay iyo adigu isku naf maatiina. Walaa taqtuluu anfusakum bilahi ilahi subxaan ma odhanayo walaa taqtuluu, ha dilina dadka halayn lama odhan, waxaa naftiina ha dilina. Marka naftaadu naftooda un weeye. Marka waxba dhexdiina yuuna dil dhicin. Wax dil la yidhaahdo ma fududo, insaanka dilkiisa dhiiggiisuu muxaram yahay, min baabi dagaal dhex maray oo dagaal xaq iyo baatila mooyeen si kaloo loo ogolaya ma jirto. Aayaddaas markaa suuratu nisaa waxayna tusinaysaa in la ilaaliyo ruuxan dil laga ilaaliyo, dariiqa dilka la cidhiidhiyo, dariiqa nolosha la waasiciyo bay aayadahaasina tusinayaan. Aayadda labaad waxay Ilaahay waxay inoo diidaysaa iyadana xitaa inaan isxaqiro, inaan ra'yiga dadka yaraysanno, dadka cilmigooda inaan yaraysanno, dadka jiritaankooda inaan yaraysanno, dadka inaanaan tala ka qaadanin. Walaa yaskhar qoomun min casaa rabbukum, maxay aayadda qur-aanka ahayd? Laa yaskhar qoomun min qoomin casaa. Waxaa laga yaaba dadka yayna qaar qaar ku isjejeesin, waxaa laga yaabaa kuwa wax ku jejeesi casaa an yakunuu khayra minhum, inay ka khayr badan yihinba. Kuwa wax ku jeesjeesi in laga khayr badan yaho, kuwa aad ku jeesjeesi kaga khayr badan yihiin. Sidaas kale haweenku yayna isku jeesjeesin baa la yidhi, oo aayaddaasi waa aayad caama. Isla aayadahaas mid waxaa ku jirtay walaa tajasasuu, war haisjaajuusina. Jaajuusku waa karaamada ruux oo meel kaga dhacayso, colaad bay keeni, dhibaato kale abuuri kartaa, oo ruuxa naftiisa lagu dili karaa, ruux baa lagu xidhi karaa, ruux baa dhibaato loo gaarsiin karaa. Marka tajasusku isaguna ma bannaano. Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiih, xantuna iyaduna ma bannaano, oo aayaddaas ay noo sheegaysa. Intaas dhan waxaa la ilaalinayaa karaamada insaanka iyo nafta insaanka iyo wax alla wax insaanka karaamada uu leeyahay. Karaamada ilaalinteeda yaa waxaa loo keenay waxa la yidhaahdo qasaasta, oo aan sheegaynay man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naas jamiican. Yacni qofka inaad hadduuna naf kala dilin ama fasaad keenin aan la taaban karin. Qisaastuna Ilahay wuxuu leey walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulal albaab, nolol baa ku sugan qisaasta. Sideedaba nolol baa imanaysa oo markii kii wax dilay la qisaasto cabsi baa imanaysa, uu ruux walba og hadduu wax dilo In isna la dilayo, waxna ma dilayo. Markaas wada nolosha si kale unbaa lagu wada xaaltami ee dilka lagu fududaan mahayo. Waxaa ka mid a markaa in la simay dadkan. Haddaad ruux far ka goyso, farta lagaa goyn. Haddii aad faraha o dhan goyso, faraha o dhan baa lagaa goyn. Haddaad gacan ka goyso, gacan baa lagaa goyn. Xubin alla xubintaad ka goyso unbaa adna lagaa goynaya. Khasaastaasay keenaysaa, xubinba xubin bay noqonaysaa, meelba meel bay noqonaysaa. Taana waxay keenaysaa in la ilaaliyo ruuxa insaanka ah. Midda kale waxaa weeyahan, ruuxa ruux keliya dartii yaa loo dili karaa jamaaco. Koox baa isu timid oo ruux bay dileen, waa loo wada dili. Iyagaa karaamada iska qaaday, iyagaa isxumeeyey, iyagaa meel xun isdhigay, maadaama ay jamaaco yihiin oo ay isugu tageen ruux dilkiisa oo ruux ay dileen ama dhaawaceen, waa loo qisaasi. La odhan maayo mid un ha loo qisaase, waa loo wada qisaasi, leanna waxay ku dileen jamaaco. Ulajeeddadu ma aha ninka ninkan ma u dhigmaa, ee ulajeeddada waxaa weeyaan in la joojiyo waxaas min baabi tashafi wax loo yaqaano oo arrinta ku socon. Hadda walaalayaal, go'aankaa degdega ah ee fudud ee maalin iyo habeenkeeda ahaa ay madaxda waddanka ugu sarraysa ku dhaqaaqday, maxaa ku qasbi kara? Waxay u eg tahay fudaynimo inay meeshaa ku jirtay, fudaydna ay ku jiray, go'aan xumina ay ahayd ayay tusinaysaa. Waana jariimo iyo khayaano waddan iyo xumaan ay la yimaadeen oo in lagu cafiyo ay adag tahay. Haddaynu cafinana cadaabka ku iman doona dhammaanteen buu inasabay. Dhammaanteen waxaan u baahan nahay inaan xagga dhanka wanaagga marro, xumaantana aan ka dhidhino. Mar walbana wanaag haddaan isku raacno, xumaanaan ka dhidhino, Ilaahay subxaana wa tacaala jidka wanaagsan buu ina tusayaa. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.